Agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir ayaa maanta Muqdisho ka furay xuska toddobaadka naasnuujinta adduunka. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wakiilo ka kala socday hay-adaha caalamiga sida Qatar Charity, hay-adda UNICEF iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday arrimaha caafimaadka iyo nafaqeynta. Doctoresa Naciima oo ah madaxa nafaqada ee waaxda caafimaadka gobolka Banaadir ayaa uga mahad celisay dhammaan hay-adaha caalamiga iyo howlwadeennada caafimaad ee ka qayb galay toddobaadka naasnuujinta adduunka.
Leanna waxaa ognahnay in hooyooyinka aan ku baraarujino inay naaskooda ilmaha siiyaan keliya ma ku filno 7 casho, laakiin waa baraarujin weyn oo loo baahan yahay toddobaadkii oo dhan. Iska daayay intii, maxaan ku rahdaye, qof walba inay mas-uuliyad aada u weyn ay iska saarto. Qof walba hadda oo maanta halka imaaday oo mas-uuliyad iska saaran inuu soo xaadiro kulankan aan kusoo xirayno xafladan, waan u mahad celinaynaa, laanna waa, maxaan ku rahdaye, qayb weyn baad ka qaadateen. Specially waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adaha local NGOska, international NGOska iyo NGO-yada, maxaan ku rahdaye, bahda caafimaadka iyo, maxaa la dhahaa, yani warbaahinta oo ayagana, maxaan ku rahdaa, toddobadan cisho howsha intaa wadna qayb weyn ka ahaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Inta uu socday xuska waxaa hadal dhiirigelin ah ka jeediyey Doctoresa Maryan oo ka socotay hay-adda Qatar Charity, waxaana ay sheegtay in la dhiirigeliyo kaalinta hooyada Soomaaliyeed ee naasnuujinta, iyadoo ugu baaqday odayaasha Soomaaliyeed inay door ka qaataan si hooyada markaasi loogu garab istaago naasnuujinta cunuga.
Faa'iidada ay u leedahay hooyada, ilmaha iyo dhaqaalaha familkaba, kala korinta iyo nidaamka inuu reerku xitaa si qurux badan u dhisnaado, faa'iidada ay u leedahay dhammaanteen waan ognahay. Laakiin madasha ama waxa meesha aan iskugu imaanaa waxay tahay inuu yahay in la dhammaystiro 2 sano oo dhammaystiran ama 6 bilood oo xiriir ah naasnuujin barax tiran hooyo kasta inay siisay ilmaheeda waxay tahay wax challenge oo adag. Taasaa marka waxaa looga gal leeyahay xafladda ama isbuuca la astaameeyey in la dhiirigeliyo. Soo dhiirigelinta ways badan ay noqon kartaa: in hooyooyinka lagu wacyigeliyo, in waqti yani la yaqaano caadiya loo sameeyo oo la dhaho isbuuca waxaa waaye isbuucii lagu dhiirigelinayo hooyooyinka naasnuujinta. Yani ways badan ay ku imaan kartaa. Ani waxaan dhihi lahaa dadka yani loo adeega ee vulnerable-ka ah ayay ku jiraan tiimkan laga rabo qofna inuu naaskii nuugo, qofna inuu naasnuujintii bixiyo.
Doctor Aweys oo ah madaxa qorsheynta ee waaxda caafimaadka gobolka Banaadir ayaa tilmaamay muhiimadda naasnuujinta.
Waa isbuuc just waa baraarujin, isxasuusin waaye muhiimadda ay leedahay naasnuujinta. Muhiimadda waa fara badan tahay, dhinac kastay gelaysaa. Muhiimadda wuxuu leeyahay cunugii maaragtay la dhalay, korriinshihiisa, garaadkiisa, soo saaridda mustaqbal caruur caafimaad qabto oo beri dalka hogaamiso. Waxaa qayb ka ah naasnuujinta qayb ka ah. Mar waa faa'iido oo qoyskii uu faa'iido u yahay, hooyadii uu faa'iido u yahay, maaragtay waxyaaba badan oo ka hortaga ay kamid tahay breast cancerkii iyo wax lamidka ah, soo laabashadii inay hooyadii pregnancy stage ay ku laabato, wax badan oo breastfeedingka hooyadii caafimaadkeedii wax ka tara.
Cabdulaahi Ibraahim oo ah isku duwaha kooxaha nafaqada ee gargaarka bini'aadanimo ayaa ka hadlay muhiimadda uu naasnuujinta u leeyahay ubadka Soomaaliyeed, isagoo ku dardaarmay in la xoojiyo howlaha naasnuujinta ee hooyada Soomaaliyeed.
Koraayo xaguu ka koraa? Wuxuu ka koraa xagga maskaxda, xagga jirka, xag wax walbuu ka koraa. Marka canugaagii aada dhashay markii caano lo-aad aada siiso, maskaxdiisu sidee u koraysaa? I think in canugaasi aada ugu talagashay inuu lo u fakiro, sidii lo-dii, sidii arigii, sidii geelii inuu u fakiro inaad ku tashato. Haddii kaleeto caanaha Ilaahay muxuu yidhi? "Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni." Dadka waxaaba lagu kari leeyahay, waa la soo yaryareeyey, waxaa la exclusive. War adiga waxaan ku rahdaa 6 bilood naaska canuga sii, waa diideen, caano lo-aadaad siiseen canugaasi. Marka markii hadha waxbarashada la gaaro, ha garaacin, ha ku qaylinin, waxa dhihin, maxaa yeele dembigii adiga aada gashay ayuu canugaani uu la jiran yahay markuu waxbarashada joogo. Marka please and please, hooyooyinka meeshan fadhiyo iyo aabbayaalka meeshan fadhiyo, waxaan rabaa inay ballanqaad sameeyaan, ballanqaadkaasoo ah In ilmahooda ay siinayaan caano keliya, maxaan ku dhahay, 6da biloodoo koowaad. Anugu ballanqaadkaas horaan usoo qaaday, waana soo tijaabiyey. Marka waxaan rabaa in messagekaas la qaado, inaan inta isu nimaano wax isu sheegno micno ma samaynayso. Waa la ogaaday nafaqa darradana haysato. Almost waxaan nafaqa darro ka shaqaynayaa 10 iyo dhowr sano in ka badan. Waxyaalaha aan ogaanay waxaa ka mid ah nafaqada asalka aasaaskii aan dhib naga haystaa, aasaaskii oo ah in canugiiba aan naas nuujin ah la siinin.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.